Runtii waxaan jecel lahay dadkan Soomaalida ah oo waddankan isugu yimi dhammaantood inay amni ku wada noolaadaan, gaar ahaan caasimadda. Waa magaalo la wada degan yahay, waa magaalo la wada leeyahay, waa magaalo aan cidna maanta lagu calaamadin karin leedahay. Qof kastaa jooga, qof kastaa degan. Haddii markay khaladaad dhacaan, ay ka dhacaan waxyaalaha hadda laga sheegayo social mediaha oo la wadwado oo qof walba meesha uu jecel yahay la aadayo, inaan lagu kadsoomin oo aan run loo malayntooda. Soo gaabiyo laba qodob oo kookooban. Adduunka haddaa ku nooshihiin, wax kasta waa la arkaya, dhacdo kasta waa la arkaya. Marka waxaa laga yaabaa dadka qaarkii inay la yaabaan hadday dhacdo arkaan, inay la yaabaan. Laakiin ogaada, inta adduunka ku nooshihiin wax kasta waa arkaysaa. Waxaa la yidhi adduunka hal wax baa la arg baa la yidhi. Ninkii hebela xalay baa laga soo jiiday, laba arkaa la yidhi, laakiin wax kale waa la arkaa. Marka waxaad ogaanaysaan inaad dhacdo walba arkaysaan. Waxyaalihii ka dhacay Kenya, marka hore waxaan leenahay waa ka xunnahay, waana cambaaraynaynaa. Runtiina ma aaminsanin in tahay heshiis bulsho ama mid dowladeed oo mid shakhsiyaad kooban ay ku kaceen. Waxaan kaloo leeyahay midda ka dhacaysa Soomaaliya qaybaheeda kala duwan ama Puntland, iyadana waa sidaasoo kale. Dad wax magarataa ayaa falalka noocaasoo kale ku kacaya. Iyadana waa runta waa ka xunnahay, waana cambaaraynaynaa ka degmo ahaan iyo ka gobol ahaan iyo ka Puntland ahaan. Runtii waxaan jecel lahay dadkan Soomaalida ah oo waddankan isugu yimi dhammaantood inay amni ku wada noolaadaan, gaar ahaan caasimadda. Waa magaalo la wada degan yahay, waa magaalo la wada leeyahay, waa magaalo aan cidna maanta lagu calaamaday karin leedahay. Qof kastaa jooga, qof kastaa degan. Haddii markay khaladaad dhacaan, ay ka dhacaan waxyaalaha hadda laga sheegayo social mediaha oo la wadwado oo qof walba meesha uu jecel yahay la aadayo, inaan lagu kadsoomin oo aan run loo malayntooda dambe. Caasimaddu waa hooyo dadka dhan isugu wada yimaadeen, dadka dhan wada ururisay. Haddii marka khalad ka dhaco, magaalooyinka kale waa ka dhaca khaladaadku. Meel maanta aan wax ka dhici karin ma jiro. Xaramka Ilahay wax ka dhacaan, iska daa meelaha ka sokeeya. Marka waxaa la rabaa wax walba xal bay leeyihiin. Waxaa la wixii dhacay xal baan u haynaa, insha Allah u helaynaa haddii lahaydno. Khaladaadkii dhacana insha Allah soo noqon maayaan. Haddana wixii khaladaadka sameeyey waa laga daba tegey, gacan bayna ku jiraan amni, in wax dambana dhici maayaan insha Allahu tacaala.
Runtii guud ahaan sidaa guddoomiyaha degmadu yidhi, waa cambaaraynaynaa, waa ka xunnahay. Waa waxyaalaha cusub oo waa la arki jirta, wax kafool kafool isaga hor yimaada, wax isku yidhaahda ama wax isku yeela, laakiin shay xawilaada oo dhala in guud ahaan bulshadoo dhan amnigeeda uu khalkhalgeliyo waa wax inagu cusub weeye. Arrintaas haddii ay dhacday Nairobi ka dhacday, xawilaadeedu halkan ay ku soo dhacday meesha la yidhahdo Garowe, runtii tii ugu horraysayba waa laga howlgalay. Raaligelin iyo waxqabad iyo warbixinba waxaa ka bixiyey guddoomiyaha gobolka, aan uga mahad celinayaa dhacdadaas sida u dhacday. Intii ka dambaysayna abaabulkeeda iyo howlgalkeeda iyo wax kaqabadkeeduba, dadka falkaa lagu helay inay ka qayb qaateen ama geysteen, ciidanku waa ka howlgaleen amnigu, waana la hayaa qaybtood, qaybna waa lagu daba jiraa, waa la qabanaya haddii ilaadin ka dhigo. Guud ahaan taasi waxa weeye waxqabadka ciidanka amnigu uu qabtay.
Muhiimadda uu shirku inoo lahaa waa garan kartaan iyo culayska uu noo leeyahay annaga maamulka ah, ilaa iyo wasiiradii, agaasimayaashii guud, maayarkii, taliyihii biliiska. Culayska uu noo leeyahay shaqaaqada yarta ah oo xawaaladda laynoo soo xawilay waa garan kartaan. Waa laga hadlay, labada dhinacba waa ka hadleen. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inay halka ku afjaranto. In allaale intii howlaha ka qayb qaadatay, inta xiran maahay, inta kaleetana taliyaha biliiska iyo annaga ka maamul ahaanba waanu ballan qaadnay inaannu sharciga hor keenno. Dadka iyo dalka wanaag baa lagu wada joogaa, wanaag baa lagu wada dhaqan yahay, wanaag baa lagu wada dhashay. Amnigana midnibaa looga wada shaqaynayaa.
Waxaynu ognahay dhibaatada meel ka dhacda waxa xalkeedu u yaal meesha ka dhacday. Meesha ay ka dhacday meel kastii waxay leeyahay maamul, waxay leeyahay dad, waxay leeyahay dowlad wax ka qabata. Waxaa ka dhacna iyay u yaalay, meel kaleeto yaaliin ma jirto. Waxaa qalad ah oo nasiib darraa Meel Nairobi wax ka dhacay in laga falceliyo Garowe oo nabada. Garowe hadda 2 bilood oo hadlaya ma joogaan, laakiin Soomaali oo dhan baa joogta, ummad kaleeto Ilaahayna waa ku noosha. Waxay u baahan tahay nabad in lagu noolaado, in nabadda laga shaqeeyo, in dadku walaal yahay oo kuwa noolaado, in horumar laga shaqeeyo, wax fiican in laga shaqeeyo, wax xun in laga shaqeeyo maaha. Waxyaabaha TikTokka iyo balaayadaas laga duubayo oo aan islaamnimadana ku ficnayn, akhlaaqna ku fiicnayn, dadka intay meel kale ka soo qaataan noocii kudeesho u samaynaya, waxa weeye wax fiicanna maaha, wax la yeelana maaha. Arrintaas iyada waxaa lagaga ballamay oo la gooyey cid alle ciddii falka ku shaqa lahayd oo ka qayb qaadatay in sharciga la horgeeyo, lasoo qabto. Waxaan kaloo u sheegaynaa bini'aadamkaba sidiisaba dadka mas-uuliyaddu waxay ka bilaabataa guriga. Wadayaashu waxay mas-uul ka yihiin gurigooda iyo ciyaalkooda, dadkooda. Qur-aankana waa lainooku sheegay, mas-uuliyadda la israaciyana baa ka mid tahay. Waxaa loo baahan yahay cid walba inay mas-uul ka noqoto dhallinyarada, ka mas-uul ka noqoto.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeegga MyCash. Adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeegga MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeegga MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeegga casriga ah MyCash ee Amal Bank.